Ganacsatada qaadka Kenya oo walaac ka muujiyay amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa maanta aada looga hadalhayaa warbaahinta dalkaas oo dhanna waxay aada u hadlaysaa qaadkan oo dalka Soomaaliya malaayiin doolar ay ka sameyn jireen ganacsatada dalka Kenya, kaasi oo dhanka kale Etoobiya 10 maalin loo rogay, islamarkaana bishiiba 10 maalin oo ka mid ah qaadka ay dalka keeni doonaan, maadaama sanad ka hor cunuqabateyn laga saaray dalka Soomaaliya, kaasi oo qaad kaga imaan jiray guud ahaan dalka Kenya. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaaday cunuqabateyntaasna uu ka qaaday qaadka Kenyana ay ka heli jireen lacago malaayiin doolar ah, ayaa hadda beeraleyda waxaa soo wajahday culeysyo badan, maadaama la joojiyey, islamarkaana warbixino ay ka soo baxeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in sidii hore u imaan jira dalka Kenya qaadka hoos loo dhimay. Dhanka kale Etoobiya ayaase gadaal waxay ka riixaysay muddooyinkii dambe in qaadkeeda si xooliya ay uga soo degtaan dalka Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho. Beeraleyda ayaase gaab badan waxuu ku dhacay, islamarkaana soo gudbin jireen qaadkooda intii ugu badnaa. Haddana waxaa laga soo werinayaa inay aada uga xumaadeen dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u dhintay in dalka Kenya qaadkii xowliga u imaan jira markaan dhanka kale loo weeciyey ee dowladda Etoobiya. Beeraleydaas ayaase waxay aada uga walaacsan yihiin qiimo dhimista ku imaatay iyo sidoo kale lacagihii xaddhaafta ahaa ee ka sameyn jireen ee sida maalinlaha qaadkaasi ay u soo geli jireen. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka Maxamed Qurshe waxauu sheegay inay arrintaani ay dabada ka riixayso dalka Etoobiya, islamarkaana Etoobiya ay aada u rajeynaysay in loo soo weeciyo dalkeeda, islamarkaana qaadkii ka imaan jiray muddo badanna ay gaab kaga jireen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale arrintan aada uga xumaaday in qaadka ka imaada dalka Kenya gaabis badan oo ku imaaday, islamarkaana qaadka ee dadka gada ayaa sidoo kale aragtiyo kala duwan waxay ka baxsheen culeyskan ka imaaday dalka Kenya, islamarkaana qaadkii ugu badnaa oo dhankaas ka imaan jiray. Ku dhowaad bishiiba 10 maalin oo ka mid ah ayaa loo wareejiyey dalka Etoobiya, kuwaasi oo aada ugu farxeen in markaani dhankooda ay soo gelin doonaan, maadaama qaadka laga keeno labada dal ee Etoobiya iyo sidoo kale dalka Kenya lacaga xaddhaaf ay ka sameyn jireen dadka Soomaaliyeedna labadaas dal inta ugu badan oo qaadka uga imaan jiray. Dadka qaar ayaase waxay hadal hayaan islamarkaana in dalka Etoobiya qaadka dhanka kale loo weeciyo, sidoo kalena halka dadka qaarna ay leeyihiin qaad waa qaad oo waa isku mid haddii uu ka imaado dalka Kenya iyo sidoo kale haddii laga keenaba dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa hore loo xasuustaa in qaadka dowladdii hore ee Maxamed Sidoo kale waxaa hore loo xasuustaa in qaadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar qura uu joojiyey ama uu hakiyey qaadkii ka imaan jira dalka Kenya, sidoo kalena uu u weecday dalka Etoobiya in qaadka uu dhankaas kaga imaan doono, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ay uga hadleen labada dal oo midba midka kale madaxweyne markii uu dalka imaado culeys lagu saarayo dowladaha dalka Kenya iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Muddooyinkii dambe dadka Soomaaliyeed ayaase waxay aada u hadal hayeen in qaadka gebi ahaanba dalka laga masaafuriyo ama laga joojiyo, inkastoo taasi aysan suuragal noqon, islamarkaana qaadka malaayiin dollar oo dalkeena ka baxda laga sameeyo, islamarkaana labada dal ay ka faa'iidaan, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Hardanka u dhexeeya labadoodaba iyo loolanka u dhexeeya ay u qabaan dalka Soomaaliya inay mid walba midka kale oo dalka soo geliyey qaad fara badan waxay ka sameyn jireen maalintii lacag milyamaad gaaraysa, kuwaasi oo dhaqaalo badan uga soo xaroonayo guud ahaan dalkooda. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay ku doodayeen in qaadkaani dhibaato ba'an oo ku hayo, islamarkaana wax faa'iidaah aysan ka soo gelaynin.